Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa duhurnimo Arbaca, bisha shanaad ee Mey waa 24, sanadku waa 2023. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljirna waxaa ka mid ah guddoomiyaha Caabudwaaq oo ka warbixiyey shirkii madasha maayarada Soomaaliyeed oo Muqdisho lagu soo gebagabeeyey.
Shirkan waxaa qabatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxaana daadihinayay hay-adda UN Habitat oo ka mid ah shan hay-adood oo barnaamijka JPLG-ga ee dib u dhiska dalka wax badan ka tara.
Qurbajoog ku nool Maraykanka oo Caabudwaaq ka hirgeliya beer ay ka soo baxaan dalagyo kala duwan.
Dhulkan waxaa ka baxa og lama arko, macnaha haddii dadka ayaga fahansaneen dhooqada hooga oo lagu farsameeyana ade ballidaaba laga helaa, sida moqoor oo kale. Hadda ciidda cad waa laga helaa, laakiin dadka ballida iska aadaan.
Guddoomiyaha Baarlamanka Jubbaland oo kulan soo dhoweyn ah u sameeyey wafdi ka socday dowlad goboleedyada.
Booqasho shaqa ah ku yimid oo runtii shaqeynaya, dadkooda u adeegayo, naga soo ajiibaan runtii dalabaadkii aan u jeedinay si aan ugu tashano ayadaha guud ee Soomaaliya, horumarinta arrimaha diinta.
Beelo dareer ku dhex martay gobolka Togdheer oo maantay la dhaariyey. Kulan aqoon isweydaarsi ah oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka ee Soomaaliya oo Muqdisho ka furmay. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mida qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljir oo aad kala socotaan efemyada Daljir ee ku baasa Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaaganahay ee Somaali America, Radio KLY, Radio Danjer codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, Radio Hadaf Goldogob, baraha bulshada le Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Lifeka cara idil oo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka xulashada Daljir, dhegaystayaal, maanta waxau idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya, balse dhegaystayaal, intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warkii xulashada iyo wariyaheenna Faaduma Degan Daahir oo ka soo jeedinaysa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso.
Mahadsanid ayaan leh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland oo ku sugan degmada Afmadow ayaa howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmadaasi, gobolka Jubbada Hoose. Taliya ku-xigeenka ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland oo hogaaminaya howlgalkaasi ayaa sheegay in ay ku raad joogeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugan degmada deegaano miyiga ka ah, waxaana uu sheegay inay weli wadaan howlgalladaasi. Degmada Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo kuwa Kenya ee ATMIS. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka iyo maamulka Puntland ku ammaanay hirgelinta doorashada, waxaana uu shacabka faray in si hufan looga qayb qaato doorashadaasi. Hanaanka doorashada tooska ah inay ka hirgasho Puntland waa wax tusaale oo ah shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu ku bogaadiyey shacabka iyo dadka reer Puntland sida hufan ay uga qayb qaadanayaan hanaanka doorashada qof iyo cod. Doorashada golayaasha deegaanka Puntland oo ay ka dhalatay xiisad siyaasadeed ayaa la filayaa inay ka dhacdo maalinimada Khamiista ah deegaanada Puntland. Ugu dambeyntiina waxaa lagu wadaa maalmaha soo socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya in uu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaran oo ay ka qaybgeli doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan kii ka horeeyay oo ka qabsoomay magaalada Baydhabo ayaa looga hadlay waxyaabihii ka dhaqangalay shirarkii hore, sida amniga, gaar ahaan howlgallada dowladda Soomaaliya ay ka wado qeybo kamida bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf uu ka dhexeeyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wararku waxay sheegayaan shirkaasi in ay u badan tahay inaanu ka qaybgelin. Magaalada Muqdisho waxaa hadda ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hiirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, balse keliya waxaa ka maqan madaxweynaha maamulka Puntland. Shirkan golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya ayaa waxaa hogaamin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijkana waa iga inta aan dib idinkugu celiya qeybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaan leh.
Mahadsanid Faaduma Degan Daahir.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxyidiin Aadan Cali oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shirka madasha maayarada Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Guddoomiye Muxyidiin ayaa sheegay in shirkaasi uu ka degmo ahaan muhiim u ahaa kuna saabsanaa soo bandhigidda mashaariicda ay fuliyaan hay-adaha JPLG ee Qaramada Midoobay, kaas oo taageera dowladda hoose ee Soomaaliya. Degmada Caabudwaaq ayuu sheegay in degmada ay la kuusanayso JPLG 4, kaas oo maayarada laga doonayo inay soo gudbiyaan qorshe howleedkooda sannadlaha ah ee soo socda iyo waxyaabaha baahiyaha gaarka ah ee degmada si loogu daro JPLG-ga. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxyidiin Aadan Cali ayaa sheegay mashaariicdaasi oo la rajeynayo in degmada laga fuliyo bilaha soo socda, bulshada laga doonayo inay ka shaqeeyaan amniga oo ah waxa ugu horreeya. Waxa uu xusay in laga doonayo sidoo kale iskutashi bulsho.
Weli ayaan la aada u mahadsan tahay adiga iyo asxaabta Radio Daljirba, waa salaamaya. Salaan kadib, runtii shirkaas waxaa shir muhim u ah guud ahaan degmooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan annaga wax badan baa inaga khuseeyey. Shirkan waxaa qabatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxaana daadihinayay hay-adda UN Habitat oo ka mid ah shan hay-adood oo barnaamijka JPLG-ga ee dib u dhiska dalka wax badan ka tara yani ay ka mid ahayd, kaasoo la isku weydaarsanayey hay-adaha JPLG-ga ka taageera degmooyinkana ay kusoo bandhigayeen yacni qaabka ay u design gareeyaan degmooyinka, mashaariicda ay ka fuliyaan, iyadoo mashruucuu jiray JPLG-gan degmooyin fara badan oo ay ka faa'iideystaan ay jireen, Somaliland iyo Puntland iyo horaan ay ka faa'iideysan jireen. Galmudug gudaheedana waa iyadii u dambeysay mashruucaas ay degmooyinka qaybo ka mid ah ay ka faa'iideysan jireen. Annagu JPLG 3 barnaamij la yidhaahdo oo programkiisu dhammaad yahay baa jira. Marka JPLG 4-ka oon annagu hadda la kowsanayna, hadduu Alla idmo, designkiisa oo la sameynayey laga koobinayay degmooyinka iyo maayarada kala duwan in ay soo gudbiyaan qorshe howleedkooda sanadaha soo socda iyo waxyaabaha baahiyaha gaarka ee degmo walba oo isleedahay JPLG-ga ha lagu daro. Markaasna si guud ay noqonaysa JPLG-ga mashaariicda ay ka fuliyaan degmooyinka wax ay wax ka fuliyeen degmooyinkii, macnaha designkiisa ay wax ka sameeyeen kale oo baahiyahooda ayagoo ku salaynaya ay ku gudbiyeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ilaa bisha sagaalaad ayuu si fiican usii howlgeli doonaa hadduu Alla idmo. Ka horteedna waxaa la wadaa proceskiisii iyo waxay la mid ahayd waxaa hadda la hayayba shirku inta badan ku saabsanaa xog ururin degmooyinka laga sameynayay. Marka shirkaas ku saabsanaa hay-adaha kala duwan ee JPLG-ga caawiya, wasaaradda arrimaha gudaha federaalkana saasay uga qayb qaatay.
Waayahay, imise marka maayar ama guddoomiye ayaa ka qayb galay shirkaasi shalay kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya?
Wuxuu ahaa shirkan waxaana loogu magac daray shirka madasha maayarada Soomaaliya. Waxaa kasoo qayb gashay ilaa 19 maayar oo ka kala socday bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Galmudug oo kale markii la dhaho ilaa afar maayar baa ka socotay. Marka ayaga laftirkooda waxay yeesheen wax la yiraahdo xog wadaag, yacni degmooyinka kala duwan qaarkood shaqaa ka socota, shaqooyinka ka socda, caqabadaha ku yimid. Dabcan isku dhibaatana lama ahayn oo degmo walba waxyaabo gaar u ah iyada dhib ku abaa jira. Qaarkood amnigoodu ay maaragtay nimanka yaryara aada u dhibaan, qaarkood fatahaado weliyaal iyo ay qabaan iyo wixii lamid ah. Marka qolaba wax unbaa culays ku ahaa.
Waayahay, hadda sidaad sheegtay Caabudwaaq oo aad guddoomiye ka tahay, ma jirtaa mashaariic ka sokaysa ee kale ee degmada laga hirgelinayo oo aad kala hadashay mas-uuliyiinta halkaas aad kula kulantay?
Runtii JPLG gu waa design gaar ah oo wakti leh oo time leh oo hawshiisa wata marka, laakiin waxaa jira mashaariic kala duwan oon dad kala duwan kala hadalnay oon rajeynayna insha Allahu tacaala waqtiyada dhow dhow inay degmada inooga hirgeli doonaan hadduu Alla idmo. Degmooyinka midda kale inta ugu badan waxaa laga hadlayay waxay ahayd wax la yidhaahdo isku tashiga bulshada. JPLG ga laftirkiisa mudduu wax taageeraa, waana laga qalin jebiyaa. Hadda masalan waxaa degmooyin ku jira Puntland iyo Somaliland iyo waxaa macnaha laga sheegaya meesha inay JPLG ga ilaa 2008 oo kaleeto uu soo caawinayay muddo aad dhowr iyo toban sano ka badan, deetana ay ka qalin jebiyeen. Graduation buu leeyahay laftirkiisa, si tartiib tartiib oo tadriijiya ayaa lagaga saarayaa oo yani aad uga baxaysaa marka dambe ilaa isku filaan toosa gaarsid. Shayga ugu muhiimsan oo la isku boorinayayna wuxuu ahaa degmo walba isku filnaan inay iyadu samayso, isku tashi ah, isku tashi gudaheeda inay wax walba qabsato. Sababta wax dad kale laga sugayey waxa ay yihiin waa la garan karaa nooca yihiin. Inaad isku tashataa mar walba ka macno badan, laakiin mar walba albaab walba waa garaacayna insha Allah.
Waayahay, waxaad sheegtay in bulshada marka hore ayaga laga rabo isku tashi, haddana ay soo socdaan mashaariicda aad sheegtay, bisha sagaalaadna la rajeynayo. Maxaad bulshada aad kula dardaarmi lahayd ku dhegeysanaysa ee aad guddoomiyaha u tahay ee ku nool magaalada Caabudwaaq iyo deegaanada hoos yimaada?
Bulshada waxaan u sheegayaa insha Allahu tacaala, horta shayga ugu muhiimsane waxa weeye oo dadkanaga inay fahmaan waxyaabaha dadku bulshooyinka kale ay ka gudbeen sanado aada u horeeya, oo ay ka mid tahay aanaysiga qabiilka, in qof qof dilay la fakiyo iyo wax lamid a. Hadda magaalooyinka qaarkood waxay soo bandhigeen qof baa qof dilaya, asagii jifadiisii hoose baa raadinayso, waxay kusoo xiraysaa saldhigga booliiska. Yacni dadkii xataa dowladdii qarash xataa uga bixi maayo. Halkanaga waxaa ka jira cillad aada u weyn oo ah in qofkii qofka dilay ayaa waxaa fakinaya dadkii jifada u ahaa. Markay fakiyaanna ayagii baa dhufays gelayo oo is ilaalinayo, booshash iyo qoryo iyo qaadanayo. Rafaadkaas maxaaba gelinayaba qofkii gacan ku dhiiglaha ahaa iyagoo geyn kara oo dhihi kara ninkan gacan ku dhiiglaha aan geyno. Runtii meelaha annaga laftirka annaga dadka annaga qaybo kamida waa sameeyeen, waana ku mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala sunnooyinka noocaas inay dadka nagu bartaan. Nabadgelyada waa shayga ugu muhiimsan. Hadda hay-adaha JPLG ga mashaariicda ay fuliyaan asal waxaa loo shardiyaa waa inay meeshaas nabadgelyo buuxdaa ka jirto. Ilaa mashaariicda la fulinaya, dad kala duwan baa imaanaya, hay-ad baa imaanaya meesha. Mar hadday nabadgelyo xumo ku calaamadaysan tahay oo shayga calaamadda oo ku dhegan calaamadu ay tahay nabadgelyo xumadaas, aan rabna inaan waqti badan gelino, horeyna aan u gelino, laakiin bulshadu ayaday ka timaada. Waxaan rabaa kulli in laga wada shaqeeyo nabadgelyo xumada waxyaabaha keenayaan, yacni la iska ilaawo in muddo aad u dheer bay dadka nagu ku jireen, inay ka gudbaan baa la rabaa.
Waayahay, amniga degmada hadda haddaad si guud uga waranto waa sidee?
Runtii alxamdulilah degmadeena way fiican tahay. Yacni amni darro hadda la sheegayahay kama jirto. Dadku sida adduunku waxaan ognahay magaalada inay dad badani oo qabaa'ilka ka mid ah runtii waa iska hubaysan yihiin, dadku hubbu wada haystaa, taas waa iska dhibaato oo markuu rabo qofku iskala soo bixi karaa. Laakiin hadda amni darro la sheegayo Caabudwaaq ka jirtaa ma jirta. Nabadgelyo aad u buuxda oo waxaa la dhihi karaa 100% ku dhow ayaa meelaha qaar way ka dhacdhacaan wax oo sababtana Soomaaliya oo dhan waxay ogtahay budgetka ugu ballaaran oo dowladda Soomaaliya waxay gelisay security-ga degmo kasta. Macnaha hadday tahay heer statena security-ga la geliyaa budgetka ugu badan, hadday heer federaal tahayna budgetka ugu badan ee dowladda u degan waxa weye waxaa la geliyaa security. Haddaan heer degmo joognana shaqada ugu badan oon qabanayna waa inay iyadana saas oo kale security-ga noqota. Mar walba challenge wuu iska jiraa, laakiin meesha ay joogto Caabudwaaq meel ay sanadihii hore joogtay maa. Waa ujeedaa sida laisu dhex marayo ganacsigii iyo dadkii iyo bulshadii iyo isdhexgalkoodii iyo isfahankii in soo kordhayo maalinba maalin ka dambeeya. Waan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay u daa'imiyo oo nabadgelyadaas caamka ay haystaan. Xoogaa mararka qaarkood saameyn waxaa ku yeesha waxyaabaha ka dhaca kililka shanaad iyo oo tuulooyin aan annaga hoos tegin oo inta badan hoostaga Jigjiga oo kale laga xukumo, laakiin aad u malaynaysa magaalada gudaheedii oo kale inay ka dhaceen waxaan say saameyn ugu yeelanayeen, maadaama reerkii uu xaggana degan yahay xagga aan la degayn. Laakiin mawduuca ugu muhiimsan waxa weye dadkanagu iskaashi iyo isku tashi ayay macnaha wax ku gaari karaan. Nabadgelyaduna waxay u baahan tahay dadka horena inuu istaago. Nabadgelyadu gurigay ka bilaabataa, qof walba gurigiisa iyo walaalkiisa iyo qofka xigaa waa inuu ka qabtaa gacanta dembiga ama faldambiyeedka uu samaynayo.
Waayahay, ugu dambeyntii, guddoomiye Muxidiin, maadaama aad ku sugan tahay caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho, xarunna u ah dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ku qorshaysan tahay inaad uga faa'iidaysato sidii magaaladan hadda amnigeedu waa wanaagsan yahay, laakiin loo sii adkeyn lahaa, heerka maanta ay joogtana si ka wanaagsan uu noqon lahaa, qorshahaasi maku jidhaa?
100% federaal ee amniga ayaan haddana maaragta qaybo kamidana arkay, qaybana aan hadda la ballansanahay. Sababtaan uga shaqeynayana waxa waaye, waxaan aaminsanahay amnigu shayga koowaad oo wax walba ka bilaabanayaan inay tahay. Cillado badan oo ku xeeran baa jira, cilladahaasna insha Allahu tacaala waa ka gudbaynaa. Waxaan u joogaa meesha waxa weeye inaan yacni degmadaas horumarkeeda guud ahaan, gaar ahaan qeybta amniga, in ay wax badan oo iska bedela insha Allahu tacaala saasaan u rajeynaya.
Wararka Caabudwaaq ayaan weli ku guda jirnaaye. Inta badan bulshada Caabudwaaq ayaana ku baraarugsanayn beerashada dalagyada, iyagoo aaminsan in dalaga la beerto keliya uu ka soo baxo ama uu ku wanaagsan yahay dhulka dhobleyda ah. Haddaba qurbajoog ku nool dalka Maraykanka ayaa beerta Songod waxa ay ka hirgeliyeen duleedka magaalada Caabudwaaq, sida warbixintan uu inoogu diyaariyey waryaheena Nasteex Cawil.
Caamahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Beeraha iyo xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha dalkeena Soomaaliya. Inta badan bulshadu kuma baraarugsana wax soo saarka beeruhu, waase isha koowaad ee quudisa xoolaha in ka badan kala badh dalka Soomaalida oo ah xoolo dhaqato. Sidoo kale beeraha waxaa kasoo go'a noocyo badan oo dalag ah, kaasi oo loo isticmaalo farsamaynta cuntooyinka kala duwan ee waddanka Soomaaliya laga cuno iyo kuwa dalalka caalamka loo iibgeeyo. Warbixinteenna waxaan kusoo qaadanaynaa sanadihii u dambeeyey waxaa jiray qurbajoog kasoo jeeda Caabudwaaq oo iyagu dalka gudihiisa ka sameeyey beero ay kasoo go-aan dalagyo kala duwan, sida halkan aan taaganahay ee ah beerta Songod, oo ah beer iyo ceel riig ah oo uu bariga magaalada Caabudwaaq ka hirgeliyey Siciid Songod oo ah qurbajoog ku nool dalka Maraykanka. Waxaana ku abuuran miraha iyo dalaga ay Soomaalidu caanka ku tahay sida mooska, cambaha, babayga, qaraha, batiiqa, liindhanaanta, digirta, basbaaska, qumbaha, qasabka, sisinta iyo dalag kale oo badan. Qaarkood dalaga halkan kasoo go-a waxaa mirahooda laga keenay dalka Maraykanka, waxaana ka mid ah qarahan. Aadan Maxamed oo muddo kusoo jiray tacabka beerashada dalaga noocyadiisa kala duwan ee beero ku yaal koonfurta Soomaaliya, haddana ka shaqeeya beerta Songod, ayaan wax ka weydiinay noocyada dalaga ka baxa beerta Songod ee Caabudwaaq.
Maanta waxaan booqasho ku nimid beerta Songod oo dhanka bari kaga taala degmada Caabudwaaq. Insha Allah waxaan wareysan doonaa Aadan oo ka mid ah shaqaalaha beerta, asagaana noo sharxi doona insha Allah diilaadno. Aadan, geedkan waa maxay?
Geedkan waa koosto. Asagu waa iska maarata bil gudihiisa waa lagu cunaa, waa iska cagaar, waa iska bil gudihiisa.
Waa gartay. Geedkan liinta imisuu ku dhalaa?
Waa 4 sano asagu, oo haddii oo dhagaalo helo, haddii oo dhagaalo helo waa iska 4 sano, laakiin haddii hoogo iska mashquulo waa iska 5 sano ilaa 6 sano mirtiis lagu cunaa. Waa dhanaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sidaa ognahay waxaa ka baxa meesha geedo fara badan oo ka mid yahay babayga, qaraha. Kan waa Kan waa qare, haa.
Kan waa qare.
Inta imisuu ku dhalaa?
Kan qarahan waxaa weeye markii oo la abuuro, martiisa markii la abuuro iska maarata 90 habeen haddii la gaaro martiis waa la cunaya.
3 bilood.
Waa 3 bilood, haa. Waa 90 habeen.
Geedaha marka waxay u qaybsamaan baa tiri geedweyn iyo
Geedweyn iyo qudaar.
Qudaar.
Haa.
Geedweynka imsaa ku taala?
Geedweynta waxaa ku taalaa saytuun, liindhanaan, moos, cambe, geedka la yidhahdo shanfarood, intaas isku keen jiraan. Kan waa baamiye. Asaga hadda waa iska abuura, asagu marna lama kala qaado, waa la abuuraa.
Baamiyaha.
Waa iska adu waa iska, haa, waa iska 60 habeen. Baamiyahan waxaa daawo u yahay xagga maskaxda, horta waa u fiican yahay.
Sax.
Xagga dareerta dhuuxga maarata lafaha meelaha laabantada maarata dareerka dareertada oo Haa.
Dhuuxa ka wadaa.
Waa iyadana waa daawo u tahay.
Sax.
Dadka laguyahay iyo ka xanuunayaan waa iska cunaan, suugaday ku darsadaan, asagoo ceerina waa cuni karaan, waa iska caadi.
Sax.
Marka kan waa baamiye.
Aad iyo aad.
Baamiye wey.
Geedkan waa weye waa babay.
Hay, babayga imsuu ku dhalaa asagu?
Babayga asugu waa iska maarata 6 bilood buu mirtiisa lagu cunaa oo ku baxaa.
6 bilood.
6 bilood haddii gaaro mirtiisa waa la cunaa.
Sax.
Marka
Marka mirtiisa ma xaggaana laga helaa mise waa magaalooyin kale laga keenaa?
Mirtiisu adugu waa markii maarata mirta kuu baxdo, miraha ku dhex jira waa qalajisanaysaa, iyada markii qalasho bacbaa ku ridanaysaa, iyadaa beeranaysaa.
Sax.
Waa iska caadi, waa kuu baxayaa bacda, marka kale bacdin dhulka gashanaysaa.
Hadda kan imisuu ku baxaa?
Kan hadda wuxuu ku baxay waa 6 bilood.
6 bilood. Mirihiisana waa
Waa mirihiisna hadda waa diyaar, qaar baa magaalada loo qaadaa.
Marka Aadanow, basbaaska waxaa tidhi hadda wuu isku jiraa. Markaan oo marka la kala saaro. Marka kow markii la abuurayo sidee loo abuuraa?
Kow markii la abuurayo, marka hore horta waxaa soo diyaarsanaysaa dhooqada ballida aad ka keentay iyo digada xoolaha. Baa laisku darayaa, meel yaroo god ah loo qodayaa, godkaa lagu shubayaa. Mirta marka god ku shubto waa soo baxaysaa. Barbaarin baa la yidhahdaa, waa lagu barbaariyaa. Markii soo baxdo taako oo kale geedka gaaro. Shubku dhulka waa u diyaarsanaysaa, ayadoo kuu shuban baa dhulka u diyaarsanaysaa. Dhulkii oo diyaareebaa dhoobadii inti lagu shubo oo lakala xirxiro si macnaha biyaha macnaha dhulka u qaato, markaasaa lagu beeraa. Marna waa mar shuban yahay, marna waa mar la talaalay.
Hadda markaan waa shuban yahay.
Hadda wuu shuban yahay, kan waa shuban yahay.
Sax.
Kanna waa markii la kala qaaday.
Marka markii la kala qaado imise beri baa la sugayaa, mise bilood, mise sano ayuu ku dhali kadhaa mirtu?
Markii la kala qaado adigu 2 bilood mirtiis waa lagu cunaya. Kan hadda bishii soon baa la beeray, hadda soonfurti hadda waa diyaar, mirtiis wataa.
Basbaaska marka ma waa noocee?
Waa basbaas qaji.
Basbaas qaji.
Haa.
Aadan, geedkan waa maxay?
Geedkan waa qasab baa la yidhahdaa.
Hay.
Qasabku waxaa laga sameeyaa sokorta haddana noo keeno baa lagu sameeyaa.
Sax.
Waa qasab baa la yidhahdaa, waa la beeraa.
Maxaa tiri waa qasab, sonkorta laga sameeyaa?
Sokorta laga sameeyaa.
Sax.
Waagii hore dowladaha jiri jireen Afgooye meelahaas lagu beeri jiray, warshadeeda waa taal.
Sax.
Laakiinse hadda warshadeeda Soomaaliya lagama helo, laakiin waa qasab.
Aadan, sidaa ognahay sokorta waxaa ka timaadaa Baraasiil. Marka qaab caankee oo kale ah ayaa qasabka looga sameeya sokorta?
Qasabka waxaa looga sameeyaa eesada maarata horta marka hore markii la beero oo dadka hadda ma fahansanaan geedkan koonfurta aad ugu baxa qasab baa la yidhahdaa. Waagii hore oo dowladihii warshadeeda taalay oo sokor baa lagu samayn jiray, laakiinse hadda anigu warshadeeda ma hayno. Laakiin qasab baa la yidhahdaa, hadda waa la iska cunaa, magaalada waa loo iibgeeyaa.
Sax.
Laakiin warshadeeda anugu hadda ma hayno, laakiin qasab baa la yidhahdaa.
Qaab caankee oo kale ah looga sameeyaa marka lagu sameeyaa warshadaha?
Warshadaha Markii hore markii geedka la beero oo baxo, dab baa lagu shidaa, markii alaanta daadato baangada lagu jaraa.
sokorta soo saaraa. Sax.
Waa noocaasa looga jartaa sokorta looga sameeyaa. Markii la iibgeeyana waa la jarjaraa, markii la qalajiyaa sokorta lagu shiida. Markii soo baxo 6 bilood waa lagu cunaya.
Aadan, maadaama dadkeeni dalkeenu ay isku baraarugsaneen in warshado inta la keeno qasabka, saa hadda sheegtay, sonkor laga sameeyo, maxaa kale oo faa'iido ah oo macnaha qasabka uu laga helaa?
Qasabku faa'iidooyin badan buu leeyahay.
Sax.
Horta hadda markii oo dhulka hadda saas aad u soo jartid, waa xibin xibin, waa la kala jarayaa. Suuqa markii la geeyo, sidii maarata quyihii oo kale oo sidii masgadii balkeeda oo kale waa la iska cunaa, waa geed macaan.
Sax.
Hadda anugu warshadana ma haysano, sokorna aan ma samaysano, laakiinse hadda markii la iibgeeyo dadka si fiican baa u jeceli.
Waxaa jirta qayb ka mid a qasabka oo ah qaybta ugu dambeysa oo qaybaha kale ka macaan. Maxaa keenay macaankaas dheeriya?
Macaankaas dheeriya waxaa keena xagga bacrimintu, xagga hiisha markii la siinayo iyo waraabku. Haba si aad ugu dadaashid markii aad maarata daawo fiican aad siisid, bacrimintu si fiican ba u macaanaada, laakiin biyahaas keliga haddii aad iskaga wadid ma fiicanaanayo, macaan ma noqonayo.
Kolkii hore dadku waxay aaminsanaayeen in beerashada looga fiican yahay dhulka aan dhoobleyda ahayn, balse taasi waa ay ka duwan tahay oo waxaaba jira dalagga qaar oo beerashadoodu ku wanaagsan tahay ciidda gaduudan, sida uu sharaxayo Aadan Maxamed.
Aadanow, inta badan dadku waxay aaminsan yihiin in beerashada looga fiican yahay waddankan. Dadkaas maxaa odhanaysaa?
Maya, dadkan horta qof walba wixii aamino wey. Dhulkan waxaa ka baxa og lama arko, macnaha haddii dadka ayaga fahansaneen dhooqada hooga oo lagu farsameeyana ade ballidaaba laga helaa, sida moqoor oo kale. Hadda ciidda cad waa laga helaa, laakiin dadka ballida iska aadaan. Moqoor ciiddeeda hadda waa ciid fiican oo dooha oo maasha Allah ah. Marka aduu waxyaabo badan baa macnaha laisku labaa, sida hiisha hoolaha, digada oo kale. Maasha Allah wey, hadda waa iska baxday, waa aragtaa. Marka qof walba waa sii aaminsan yahay.
Steex Cawl Cali, Radio Daljir, Caabud.
Mahadsanid Naseex.
Guddoomiyaha golaha Baarlamaanka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa xalay kulan soo dhoweyna u sameeyey wasiirada wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedyada uu horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya, Mudane Saalax. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaad ku soo dhawaastaan Jubbaland, magaalada Kismaayo ku soo dhowaada. Hadal badan umaan istaagin, keliya waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo wufuuddan ballaaran noo timid ee wasaaradda wasiir Abu Yuusuf hogaaminayay oo maalmahanba howlo shaqa halkan u joogay. Marka hore inay ku soo dhowaadaan ay noo yimaadeen, booqashadooda aan ugu mahadcelino.
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo sharaftan qiimaha iyo qaayaha badan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mas-uuliyiinta nooga kala timid isteedyada iyo heer federaal inaan ugu mahad celiyo runtii inay kusoo dhiiradaan inay dadkooda iyo deegaankooda iyo booqasho u yimaadaan, iyagoo weli shaqa booqasho shaqa ah ku yimid oo runtii shaqeynaya, dadkooda u adeegayo, naga soo ajiibaan runtii dalabaadkii aan u jeedinay si aan ugu tashano ayadaha guud ee Soomaaliya, gaar ahaan runtii barnaamij muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed adduun iyo aakhira ah oo ah horumarinta arrimaha diinta, runtii sidoo kale ka hortagga waxyaalaha runtii aanan suurtagal ku ahayn diinteena iyo dhaqankeena suubanba.
Wasaaradahan dalkeenna muhiim bay u yihiin, sababtoo ah annaga dad islaamaan nahay, dal islaamaan nahay. Wasaaradaha, wasaaradda diinta iyo awqaafta, haddii ay heer federaal tahay, haddii ay heer dowladeed tahayba, dowlad goboleed tahayba, waa dadka Soomaaliyeed meesha ay u baahan yihiin maanta ay ka baahan yihiin oo ay ka qaawan yihiin waay. Sababtoo ah dad diin u nasab sheeganayo, magaca afka ka sheeganaya oo aan diintiina shaqo ku lahayn baa dadkeennii la haray. Saad ogtihiin, xabadda waxaa ka daran fikirka.
Waxaan aad ugu faraxsannahay caawa casho sharaftii uu inoo sameeyey guddoomiyaheenna, Guddoomiye Sheekh Cabdi. Marka koowaad, maxaa lalahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay akala طacamukum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaa waaye anoo ku hadlaaya wafdigii ka kala yimid dhammaan gobollada Soomaaliyeed ee u yimid shirka heer wasaaradeed oo maalmahanba ka socday magaalada Kismaayo. Marka reer Kismaayo waxay noo muujiyeen labadan beri dad aad martisoorka ugu fiican, dadka u yimaada soo dhoweeya, heer wasiir iyo maxaa lalahay xildhibaan iyo dhan walba waan maxaa lalahay waan garab taagnaayeen baryahan. Haddana caawa madax meel ka soo taabto ma lehay, guddoomiyihii baarlamaanka ayaa casho sharaf oo aad u qiimo badan iyo waqti fiican aan su helnay.
Dhowaan beelo dirir ay ku dhex martay gobolka Togdheer ayaa maantay la wada dhaariyey, waxaana lagu dhaariyey inay joojin doonaan colaadaasi, sidoo kalena daacad ay ka noqon doonaan.
Tallaahi ah, waa Alla ugu dhaaranaya inaan daacad ka ahay, fulinayana xabad joojinta iyo nabadda ay isla qaateen Habar Yoonis iyo Ciise Muuse. Wixii burinayana aanan la imanaynin. Af iyo adintoona. Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Oo igu bilaahi ah.
Oo igu bilaahi ah.
Oo igu tallaahi ah.
Oo igu tallaahi ah.
Oo aan Alla ugu dhaaranayaa.
Oo aan Alla ugu dhaaranayaa.
Inaan daacad ka ahay.
Inaan daacad ka ahay.
Fulinayana.
Fulinayana.
Xabad joojinta iyo nabadda.
Xabad joojinta iyo nabadda.
Ay isla qaateen.
Ay isla qaateen.
Habar Yoonis iyo Ciise Muuse.
Habar Yoonis iyo Ciise Muuse.
Wax burinayana.
Wax burinayana.
Aanan la imanayn.
Aanan la imanayn.
Af iyo adintoona.
Af iyo adintoona.
Waan Alla ugu dhaaranayaa.
Waan Alla ugu dhaaranayaa.
Inaan daacad ka ahay.
Inaan daacad ka ahay.
Fulinayana.
Fulinayana.
Xabad joojinta iyo nabadda.
Xabad joojinta iyo nabadda.
Ay isla qaateen.
Ay isla qaateen.
Habar Yoonis iyo Ciise Muuse.
Habar Yoonis iyo Awdal.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Xogmaal. Xogmaal waa adeeg lagu kobcinayo garaadka, maskaxda iyo aragtida dadweynaha, kuuna fududaynaya inaad kala socotid moobaylkaaga gacanta.
Internet la'aan, wararkii u dambeeyey ee dalka, Geeska Afrika, caalamka, ciyaaraha, barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, arrimaha Islaamka, aqoonta guud, arrimaha haweenka, sarrifka iyo ascaarta. Sidoo kale waxa uu leeyahay adeeggan doodo loogu talagalay macaamiishu inay aragtidooda isku weydaarsadaan iyo barnaamijyo u gaar ah ardayda sida barnaamijka Iweydii. Habka isdiiwaangelinta: raac tallaabooyinkan si aad uga mid noqoto macaamiisha ka faa'iidaysta Xogmaal. Fur fariin qoraaleed cusub, text message, ku qor REG una dir 333. Marka aad ka mid noqotid macaamiisha ka diiwaan gashan adeegga Xogmaal, subax walba waxaa kuu soo dhacaya cinwaanada wararka ka cusub dalka iyo guud ahaan caalamka iyo sidoo kale barnaamijyada maalintaas. Isla markaasina haddii aad u baahatid iyaga oo faahfaahsan, waxa aad qoraysaa ereyga gaaban ee hadba cinwaanka aad rabtid inaad akhrisid. Tusaale, haddii aad u baahan tahay warka dalka oo faahfaahsan, waxa aad fariin u qoraysaa dalka, kadibna waxa aad u diraysaa 133. Haddii aad rabtid inaad akhrisid barnaamijka haweenka, waxa aad qoraysaa hooyo adigoo u diraya 333. Ugu dambaynna waxaa kuu soo dhacaya warkii ama barnaamijkii aad dalbatay oo faahfaahsan. Haddii aad ka diiwaan gashan tahay adeegga Xogmaal, waxaad haysataa faa'iido dheeri ah oo ah in haddii aad qabtid cabasho la xidhiirta adeegyada shirkadda ama baahi u qabtid in wax uun laguu xalliyo, waxa aad ku soo gudbin kartaa qaybta cabashada ee adeeggan adigoo raacaya tallaabooyinkan. Soo fur halka aad ku qortid marka aad farriin qoraaleed diraysid. Ku qor info adigoo raacinaya cabashadaada, tusaale ahaan "Waxaa iga khaldantay lacag", kadibna u dir 333.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Soomaaliya ayaa qabatay aqoon iswadaarsi ku saabsanaa sidii loo samayn lahaa aragti isbeddel oo ay yeelato wasaaraddu, waxaana loo qabtay qeybaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Axmed Yuusuf Axmed, iyo qaar ka mid a ka qaybgalayaashii ayaa sidan uga hadlaya aqoon iswadaarsigaasi.
Environmentiga Soomaaliya oo aad ogtihiin inay jiraan caqabado dhinaca biodiversityga, caqabado dhinaca climate change-ga, caqabado dhinaca sharciyada ah, caqabado dhinaca waste-iga iyo environmental issueska, land degradationka iyo desertificationka. All those things waxay u baahan yihiin qorshe in loo sameeyo si loo gaaro shaqo looga qabto. Marka maanta waxaan isla joognaa halkan sida aan qorshahaas aan u samayn lahayn. Maantay kadibna birrina shir kale waxaan la yeelanaynaa dowlad goboleedyada, maalin ku xigana partnerska.
Strategic planka, qorshaha wasaaradda maanta inoo qabatay, waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd inaan ogaano qorshaha wasaaradda hadda, qorshaha wasaaradda hadda dhow, midka dhexe iyo midka fog. Aqoon isweydaarsigan oo ay yeesheen shaqa.
Gabagabadii barnaamijka Xulashada Daljir ayaan soo gaarnay. Xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka ayaa war ka soo saaray kiiska haweenay ku eedeysnay dilka iyo dhaawaca gabar yar. Hooyada dhashay carruurta la joogtay eedadood ee dilka loo geystay, Nimco Maxamed Xuseen, ayaa sharaxaysa sida ay wax u dhaceen, iyadoona intaasi kadib ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Xiis Maxamed Axmed, ay sheegtay in marnaba aan la aqbali doonin falka noocan oo kale ah.
Wallaahi kiiska soo u dhacay waxay tahay cunug yar. Aniga waa xanuunsanaay, afar caruuray ahaayeen. Anoo xanuunsan, Ilaahay kuma darna, istaal aa jiifo, ninkaas khalaaf yar dhexdeena maray, ilmihii waa layga watay, eedadooda u geeya aabaha. Khalaafka dhexdeena ka dhacay alaalacjigiisa oo ilmihiis u wata oo eedada u geystay. Ha ahaato 4 bilood iga maqnaaya ilmaha. Waa cunugii igu yaraa midka hadda dhibaatada fara badan iga soo gaaray. Ilaahay kuma darnaayo, waxaa dhibkii aa ogeedeen inuu iga soo gaaro cunugaas. Ciidamada amnigaa soo qabteen, waxaa la geeyay saldhigga inay hadda ay xiran tahay oo dacwadaasna ay weli ay u socoto. Cunugtii yareedna isbitaal lanoo geeyey oo lanoo daaweeyey. Waxaa noo geysay xeer ilaaliyiinta aa noo geeyeen. Wallaahi maasha Allah, anaga wax badan kiisba wax badan ayay ka qaadatay, garabkeena wada taagnaayeen. Inta muslimiinta oo dhan way garabkeena wada taagan yihiin. Haddana dacwadu way noo socotaa sidii cadaaladda oo Cunugaas loogu qabo lahaa wax kasta. Ilaa hadda wallaahi cadeen lama aha, laakiin cunugaas korkiisa inuu dhibaato fara badan ku yaalo oo kas ulkac inuu yahay waa la dareensan yahay. Gabadhiyada korkeeda waa wada guban yahay, wax fiile halaha ul ku taal uma malaysan kartid hadda, laakiin way roontahay, alxamdulilah, isbitaalkaa laga soo bixiyey. Waxaan rajeynayaa si sharciga qabo in naagtaas lii marsiiyo oo anaga aan ka sugaynaa maxkamadda sharafta leh.
Xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka wuxuu gacanta ku hayaa galka eedeysano ka tahay eedeysanad Maleeka Ibraahim Cabdi ina Caaisho Maxamed Bare, kaasoo fal dila u geysatay dhibano lagu magacaabo Cabdulaahi Xuseen Aweys oo cunug yaroo 3 jir ahaa oo eedo u ahayd oo fal jir dil ay u geysatay iyo dab uu u dhintay. Sidoo kale ay dhaawac u geysatay dhibanad lagu magacaabo oo Ruweyde Xuseen Aweys oo iyadana 7 jir ah oo la dhalatay Cabdulaahi Xuseen Aweys. Falkaas oo ka dhacay degmada Dharkiinley waxaa baaritaan ku hayo xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka. Markay baaritaanada soo idlaadaan, waxaan u gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh. Waxay ku jirtaa gacanta amnigay ku jirtaa, waxaana loo gudbiyey xabsiga dhexe ee ku tahay garsuganimo ilaa iyo intii dacwadeeda laga dhageysanayay meeshaasay ku jiree. Waxay ku jirtaa gacanta amniga.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijka xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa naga intaa. Isgaarsiin waa Golis, isgaarsiinta geyigeena Golis ku door halabuur iyo horumar joogta ah. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal waxaad kala socoteen efemyada Daljir ee ku baahsan Galmudug, qeybo ka mid ah Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan baa wadaaganahay ee Somali American Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariiban, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, Radio Hadaf Goldogob, baraha bulshada live, Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, stream lefka carra idil oo dhan ayaad nagala socoteen. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maantay waxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac idinla socodsiinaya dhegaystayaal. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Qalbigayga caashaqo waa shay ku qahaliya qormadu ku yeeshee. Hadduu jira quriyuma jacaylku qarsoona ood u diiday qayrkay. Qalbigayga caashaqo waa shay ku qahaliya qormadu ku yeeshee. Hadduu jira quriyuma jacaylku qarsoona ood u diiday qayrkay. Habeenkii ma qarowda, qaylisa ma toosta, qiirada xusuusta, heesaha heesaha maqahata. Cantarkii u qoholiyo hadday qoontii kugu taal oo aad qirato caashaqa, soma qurux soma qurux badnaatee. Cantarkii u qoholiyo hadday qoontii kugu taal oo aad qirato caashaqa, soma qurux soma qurux badnaatee.
Gabar yahay qiyaasli qorraxdii adduunyada nuurkii ka qaatee.
Sida qaasa roobe quruxlayda laga dhigay. Gabar yahay qiyaasli, qoraxdii adduunyada nuurkii ka qaatee. Tiyoonqin laga dhimi sida qaasa roobe quruxlayda laga dhigay. Laabtaydii qaaday qarsho maanta noolba xabad yahay qurayshtii qasiidooyin qasiidooyin tirin laa. Qorilaa riwaayado khataroo jacayle, qalbiyey waxaa tahay qaalidaan qaalidaan u baahnaa. Qorilaa riwaayado khataroo jacayle, qalbiyey waxaa tahay qaalidaan qaalidaan u baahnaa.
Haddaad qalanjadaydani u qashaadhan tahayo qalabaawi weyn tahay. Qaryaankii jacaylkiyo sheekooyinkii qays qisaskii ma haysaa? Haddaad qalanjadaydani u qashaadhan tahayo qalabaawi weyn tahay. Qaryaankii jacaylkiyo sheekooyinkii qays qisaskii ma haysaa? Waan qarami jecele itunoqo wahaliga codkaygu qaado qadariga qadariga maqashi. Cantarkii u qoholiyo hadday qoontii kugu taal oo aad qirato caashaqa soma qurux soma qurux badnaateen. Cantarkii u qoholiyo hadday qoontii kugu taal oo aad qirato caashaqa soma qurux soma qurux badnaatee.
Ubashada daruuraha cirko qaadi waayo qalanjooy Hargeysiyo. Qudhac dheer intuu helay ku qasaalay dhibicii qaybta sabaxariidu. Ubashada daruuraha cirko qaadi waayo qalanjooy Hargeysiyo. Qudhac dheer intuu helay ku qasaalay dhibicii qaybta sabaxariidu. Hana qamar lamoodye cashaqu ii qaadiyo in qudhaydu halis tahay Cidna kama qarsoone. Miyaan qayska liitaa amba sowma qumani? Qalbiyay waxaa tahay qaalitaan qaalitaan baana. Miyaan qayska liitaa amba sowma qumani? Qalbiyay waxaa tahay qaalitaan